Shirweyne ballaaran oo iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta Habar Owradeen oo qayb ka ah beelweynta Duduble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayay beeshu uga soo horjeesatay in wax laga bedelo hanaanka kursiga Hope 35 ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, waxayna waxgaradka beesha Habar Owradeen sheegeen in aysan dooneynin in kursigooda lagu bedelo kursi kale, beeshuna aysan marnaba raalli ka ahayn arrinkaasi.
Kursiga aan leenahay, aniga ahaan waxaan ka soo jeedaa beesha Habar Owradeen. Kursigan ma aha kursi laysku qabsado. Annagu ma rabno qolo kale waxa ay leedahay. Waxa aan rabnaa kursiga annaga magaceenna ah lahayn lahaan jirnana waa 035, waa lama taabtaan.
Sidoo kale waxa ay tilmaameen in kursiga Hope 35 yahay mid ku suntan beesha Habar Owradeen, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan faragelin kursiga Hope 35.
Madaxweynaheena sharafta leh ee aan ku aaminay midnimadii Galmudug iyo ururintii Galmudugna oo uu kor joogtay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed una cadaalad falo oo aan ka midka nahay kuraastooda inay u helaan si xaq ah. Dadkaasu dad lama taabtaan oo dhibaato badan weeye.
Kursigaas nambarkiisu yahay 35 inuu yahay lama taabtaan, qof laga baryaayo iyo qof laga heebaysanayo ma laha. Xoolaha Duduble waa kala sumadan yihiin.
Aan xaqa u leenahay inaan sheeganno, xaq ayaan u leenahay, mana kaga barayno, cidna uguma heebaysanayno, cid kama baryayno, cid kama magan ugama nihin. Hoob 35 haddii aan macnaha maanta magan ka noqonana dajiraba maahinba.
Waayo annaga waxaa waaye waxaan ka soo doorannay Maxamed Cabdi Kaariye, xildhibaanadiina u dadaalay, waan la soo shaqaynay. Aniga aad ii jeedaan waan la soo shaqeeyey. Waxaan ku naqiinay inaan dadka gardaraysan, laakiin warbixinnadan way nagu soo badbateen. Maadaama ay nagu soo badbateen, waxaan u sheegayaa xildhibaanadaas inay warbixin saxa ka keenaan. Isagana haddii ay dhacday in loola tagayo, walaalow kursigaas ila raadi la dhahay, kursigaas Hope 35 ooradeena iska leh Habar Ooradeen. Ninka maanta qaangaarka ah oo 15 jirka iyo ninka 70 jirka isku soo taagi karo, qofkii ay 101gaas erge ay siiyaanan qaadan doono, Ilaahay calaf ugu dhigaayo.
Ma aha one man one vote. Qofka kuu codaynaya waa familiga. Waa inaa u timaadaa familigaada oo tiraahdaa: "Waxaan ahay musharax u taagan Hope 35, waxaana u baahanahay codkiina, anigoo kugu adeegaya bulshada xaqa uga leedihiin Hope 35 dowladda federaalka Soomaaliya." Ma lagu diidana, ma jiri karto qof u dhalatay beesha Habar Owradeen oo laga hortaagan yahay. Ma jirto cid uu xiran yahay, mana u xirnaa doono cid.
Reer miyigu waxay isku gartaan sumadda. Waxaa la yidhahdaa geel heer hebela halkan daaqaya, geel heer hebela xagga maraya. Hope 35 waxaa iskale Habar Owradeen, waa sumadda geela ku dhigtaan.
Nabadoon Muuse Geedi Faryare, nabadoonka guud ee beesha Habar Owradeen, ayaa dhankiisa tilmaamay inaysan gorgortan ka gelin kursiga Hope 35 ee beesha Habar Owradeen lagu matalo.
Kaloo naga haysta ma jiro. Mugdiyaa la sheegay, mugdigaasaan ka cabaadaynaa, mugdigaasaan ka dacwonahay, Soomaalidaan dacwo uga nahay, Galmudugaan dacwo uga nahay, madaxweynaha sharafta laho Galmudugaan dacwo uga nahay. Kursigaasu mugdi ma galo, waxna ku bedela mayno, ma qaadanayno. Habar Awradeena la yidhaahdaa, Dudublaan ku masilnaa, ilaa Cartowna daba socday, ilaa haddaan diyaar u nahay. Kursigaas gabadhaas waxaa geeya qof kasta oo Habar Awradeena. Gabadhaas waxaa geeya qof kasta oo Habar Awrade.
Dhanka kale waxaa sidoo kale shirweynaha si kulul ooga hadlay ugaaska guud ee dhanka siyaasadda beesha Habar Owradeen, Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Ugaas Carab, oo sheegay inaysan beeshu raalli ka ahayn wax ka beddelka kursiga Hope 35.
Beeshaanu Maxamuud Hiraab Carta ma qaylin, Imbagaati ma qaylin, Xamar ma qaylin, Cadaadana ma qaylin. Madaxweynaha fariintii aad u dirteen ayadaan u wada dirnay.
Ugu dambeyntii, shirweynahan ay maanta Muqdisho ku yeelatay beesha Habar Owradeen oo qayb ka ah beelweynta Duduble ayaa kusoo aadaya xilli uu dalka ku jiro marxalad doorasho, ayadoona maamul goboleedyada qaar lagu eedeeyey in ay wadaan wax isdabamarin iyo hufnaan la'aan dhanka doorashada.